Magaalo yar oo ku taala bartamaha dalka Bulgaria ayaa sanad kasta waxaa buuxdhaafiya gabdho yaryar oo is iibinaya ama waalidiin damacsan in ay rag ka iibiyaan hablahooda. Suuqan oo gabdhaha yaryar iyo kuwa qaangaarka ah loo iibgeeyo ayaa waxaa loo raadiyaa niman ay guursadaan oo ay mustaqbalka la wadaagaan. Meeshan asal ahaan waxaa loo yaqaan suuqa aroosadda. Haddii qofku uu booqdo magaalada Stara Zagora ee dalka Bulgaria, waxa uu la kulmi karaa jidadkeeda magaalada oo mashquul badan, dadkuna farxad ka muuqato. Magaaladan waxaa la iskaga imaadaa daafaha caalamka, iyaga oo dadka magaaladan soo booqanaya ay ka mid yihiin rag guuridoon ah oo raadinaya hablo ay da'doodu yar tahay. Waa marka keliya ee dadka reer Bulgaria qaar ka mid ah ay si wadajir ah isugu soo baxaan oo ay u dabaaldegaan maalinta oo dhan qoobka ciyaar, muusig iyo cunto. Gabdhaha da'da yar ee aada loo soo qurxiyey ayaa ku sugan suuqa aroosadda. Hooyayaashood ayaa sidoo kale la socda, iyaga oo niyadda ku haya in gabadhooda hesho nin ay guursato. Hooyooyinku aad bay ugu hanwen yihiin gabdhahooda marka ay koraan inay u hoggaansami karaan dhaqanka bulshadooda. Dhaqankan ayaa ah dhaqan aada u fac weyn oo ay leeyihiin bulshada Kalaajiiska oo ay muddo badan kusoo dhaqmayeen iyagoo aada u aaminsan. Gabdhaha waxaa lagu soo xardhaa dhar qurux badan iyo dahab. Dadka reer Kalaajiis waxa ay la macaamilaan oo ay wadaxaajoodyo adag oo ku saabsan qiimaha arooska la galaan ragga, ugu dambeyntii kuna xalliyaan guurkooda. Suuqan ayaa waxaa la sheegay inuu sanadkiiba furan yahay afar jeer, kaasi oo ay dhammaan imaanayaan ragga doobabka ah ee doonaya in ay guursadaan hablaha. Gabdhaha looga baahan yahay suuqan ee la iibgeyn karo ayaa kuwo da-dooda u dhexeysa 15 ilaa iyo 19 sano jir, aan horay nin u soo marin, waxaana hablahaasi la mariyaa baaritaan lagu ogaanayo gabarnimadooda. Suuqan ayaa waxaa la sheegay inuu si caadi ah u shaqeeyo muddo sannado ah, waxaana ugu nasiib badan hablaha la iibsanayo kuwa jira da'da 15 sano. Tani waa maalinta keliya gabdhaha loo ogol yahay inay la kulmaan ragga, haddii kale looma ogola shukaansiga. Sidoo kale nimanku waa inay beeshooda ka tirsan yihiin. Guurka ka baxsan bulshooyinka ama qowmiyadaha kale waa mamnuuc. Gabdhaha yaryar ayaa ragga loogu iibiyaa lacag dhan 7,500 ilaa iyo 11,300 oo dollar kadib markii ay gorgortan galaan. Haweenka ayaa ku mashquula cunto karinta iyo nadiifinta guryahooda marka la guursado, waxaana loo yaqaanaa adeegayaal aan mushaar siin raggooda. Cilmibaare ka tirsan Akademiyadda Sayniska Bulgaariya oo la yidhaahdo Felkaro Christopher ayaa laga soo xigtay: "Ninku wuxuu iibsanayaa gabadha bikrinimadeeda ee ma iibsanayo xaaska." Sidaa waxaa lagu daabacay New York Times. Dhaqankan ayaa ah mid aada u xun oo ka dhexeeya bulshada Kalaajiska inay u guuriyaan gabdhaha da-doodu u dhexeyso 16 ilaa iyo 20 sano. Gabdho yaryar ayaa xitaa laga saaraa iskuullada fasalka sideedaad, iyagoo ka cabsi qaba in qof kale oo aan qabaa'ilka ka tirsanayn uu xado oo qoyskooda hadhow u suuro gelin in ay ku iibiyaan qiimo fiican. Tanina waa sababta habluhuna waxa ay ku xiran yihiin guryahooda. Tani waxa ay keenaysaa in boqolkiiba tiro aada u badan ay waxbarasho la'aan noqdaan. Kaliya 10% dumarka reer Bulgaariya iyo 16% raggooda ayaa haysta waxbarashada dugsiga sare, sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka.